Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin Faatuush Family Story. Maasha Allah, waa storygeeni. Maxay noo maraysaa? Qaybtii sagaalaad, part 9 ah. Qofkii aan la socono saas ogow yaa gadaal waa lagaa soo tegay. Faatuush sheekadeeda waxa waaye mar hore soo bilaabatay. Aad baad ugu mahadsantihiin asxaabta igu xiran ee dhegaysata mar kasta, asxaabta aad u interest garaynaysa inay Faatuush wax ka ogaadaan, wax ka bartaan. Waan ku faraxsanahay inaan inla share gareeyo storygeyga. Qof Soomaali wuxuu happy, happy, happy ku yahay because waan haysan karay, laakiin waxaan ogaaday in aan, maxaa la dhihi jiray, waxyaabo badan wax ka bedeli karo because storygeyga aan share gareeyay. Waxaa dhacday hadda ka hor, xoogaa yar aan kaga taabtee, sheekadaas way soo socotaa insha Allah. Storyga waxbay soo xasuusisay iskuulka markaan dhiganayay jaamacadda 2dii sano ugu dambeysay. Waxaa dhacday macalinka ayaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi waxa la dhahaa lasoo qoro, la dhaho essay aa la dhaho, warqad waaye. Marka classka marka la dhammaynayo kaloo kale semesterka ayaa waxaad qoraysaa warqad baad soo qoraysaa. Warqadaas topicga marka hore keenaysaa, waa lagu proof garaynayaa, waa baxaysaa, writing baa soo sameynaysaa. Marka adiga waxaa noo diri jiray like maybe shan page meelahaas waxyaabaa lagu dirayaa. Warqad baan keensada, waxaan ku iri, "Macalin, waxaan rabaa topicgayga waa kana outlinekiisa, waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo sidaan ku imaaday America." Bes marka waxaa dhacday macalinkii markuu sheekadii aan qoray ayuu imaaday maantii dambe. Sheekadii waan qornay, warqadihii waana loo grade gareey. Maantii grade warqadii la keenay, warqadii la keenaya ayuu ardadii warqadaha siiyey. Warqadayda buu lahaa. Marka saas buu yiri, saas buu yiri, wadankan u dhashay, saas buu dhahaa warqadii. Marka macalinka ardada way yaabeen, waay anaka dhan waa la siiyey, Faatuush warqadeeda loogu dhigay? Faatuma ay yaqaanaan, waay Faatuma warqadeeda loogu dhigay? Bis macalinka wuxuu yidhi, day uu dhah, waxa inta ku qoran uu dhah. Wuxuu yidhi horta yacni wax si u express gareeyu waaye because sida inta hadda inkaga sheekeeya camal u qoro oo Englisha. Bis wuxuu yidhi waxa itusisuu dhahay yacni adduunka inaa waxyaabo badan ay jiraan oonan ogeyn. Markuu isoo ag fariistay, ardada waa yaabay, maxaa qaldan? Yacni almost he's like about to cry aan ku dhaha. Macalinkii maxuu yidhi? Wuxuu dhahay, warqadda ma ujeeda? Haa. Haddii aadanu dhahay waxa aad ku qorto yidhi adduunka aada la share garayninuu yidhi, kuma cafinayo dhahay. I remember that day because uu dhahay wax badan ba ay bartuu dhahay, waxyaabo badan ba ay bartuu yiri aanan ogeyn buu dhahay. Yacni basically waxa itusu dhahay no life maba haystay because gurigaan ku karaan haystaa dhahay, wuu joogaa. Wuxuu dhahay camal oo kale, yacni wadankii joogaa, meesha Iowa lama dhaafinba. Waxa waaye wuxuu dhahay wax badan baad isha ardadii saasay wada fiirinaa, only me ayaa madow ka ah, only me oo class kasta anaa ka ahaan jiray wax yar. I think hadda ka hor maybe dad waa isla dhigan madow, laakiin one waxaa laga yaabaa classka dhan aan fadhiya kaliga inaan ka ah xijaab sii xiranaa weliba. Adigi qisadii buu dhaca. Wuxuu dhahay, Faadum uu dhahay, I don't know dhaha how you will share it dhaha, but I need you to share your story with the world uu dhahno. I need you to share uu dhaha. Markuu cafinayo dhaha because kulku waa dhammeyn rabnaa, waa bixi rabaa, waa ka tegi rabnaa, yacni classkiisi bis waaye. Marka wuxuu yidhi kuma cafinayo dhaha hadaa adduunka aada la share gareen u dhaha sheekadaada because you are very strong person. Inta kaligaa imaatay sidii aan u imaada uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay, you have to share your story u dhaha. I don't know which platform, yani wuxuu ku wadaa I don't know nuuca aad u share garaynaysaa, ma book baad ka qori doontaa, ma yani social media ku qori doontaa, ma warqad baad qori doontaa, ma website baad yeelan doontaa? I have no idea, ma ogi yah, ma ogi. Marka maasha Allah wuu ila dardaarmay maantii. Marka maasha Allah iyadoo dardaarankaas jiro ayaan haddana anigu jeclaystay, aan ogahay in yani because qofka biniaadanka waxa waaye weliba dee qofki de special need markuu yahay, dad badan baa i daawanaya, dad bad baa igu xiran, they don't know. Laakiin hadduu qofka intaad la share geyso sheekada, waxaa laga yaabaa inay wax ka bedesho oo yacni qofkii dee qof xataa asagoo special need uu dhaha, yes, I can do, ilaa wax badan oo samayn karo iyo siyaabo badanoo loo samayn karaa jirta. More baana weli waxba la isma gaarin saaxiib yaal. Sagaalkii waxaa ina share garay, more baa dhiman. Marka waxay inoo maraysay sheekada Suuriya, sheekadii kale aan ku wixii waxaa dhacday, remember yaa meel cidlaan joogaa. Waa marka aan ugu baahi badanahay inaan intaan baxo la dego dadka qaraabadayda stateyada ay joogaan. Minnesota la ii joogay, waxaan ku iri qaraabadayda Pennsylvania la ii joogay, waxaan ku iri everywhere baa la ii joogay. Laakiin hal meel baa go-aankaygu ah. Halkii meel go-aankaygu ah waxaa weeye in aan meel iska soo saaro.
Oo yacni anoo dadka u sheegin, waxba ma sheegi jirin. Waa laysoo wacaa, waxaa laygu yiri inta laysoo wacay, "Waa kuu imaanaynaa maantay, addresskaaga noo soo dir." Waa diray addresskii. Ma hadlayo, nuuq ma dhahayo. Asxaab baa lasoo kaxaystay, albaabka la iga soo galay. Waxaa layidhi, "Soo aruusa alaabtaada." My goodness, laba choice anaa leh: in aan iraahdo meeshaa cidladaa ma joogi kari, qof iima joogo, qof meel i geynaya ma lahan, maxaa la dhihi jiray, I have to inaan raaco dadka qaraabadayda. Iyo in marka maxaa kaloo kasii waxaysnaa, waxaa kasii waxaysnaa qaraabo kaliya ma ahane, waxaa live la igu sheegay, live la ii yiri inaan ku hayn doono, inaan isku kaa qorayno, inaan caawin u baahan tahay. That is the what kills me. Walle waxba la iskama oga. Ma intaan waxaan idhi Americo saa u soo ordayay oo meel kasta soo mara, aniga iskeenay baa qofka niyadda iskale baad waxaad ii balaan garaynaysaa intaan gurigaaga tago, saacada ii soo furtid, meeshaas kuu jiifto, la isku kay qortid. Iyo madaxayga waxa ku jira in aan family samaysto, in aan jaamacad dhigto, in aan yacni dal dhan maamulo. Wow, so waa laba waxoo isqaadan karin. Marka waa aamusay, waa la ii imaaday, anigana plankaygii baan dejistay. Waxaa leeyahay albaabka inta laga soo galay, "Soo qaada dharkaaga, soo bax." Markaasaa eriday, "Meel uma socdaan," ku iri. Saali, "What? Meel uma socdo? Why? Meeshaan baad joogaysaa duurka ah, waa kaasaasas, waad xanuunsan tahay, meeshaan ma joogi kartid, dad baa u baahan tahay, meeshan cidlada ceersan. No, soo aruursa dharkaaga." Waxaan ku yidhi, "Dhegeysa," baan ku yidhi, "Americana iskeenay," baan ku yidhi, "cidna iima dacwan, cidna ima sponsor garaynin, cidna ima soo jiidin," baan ku yidhi, "anaa lugahayga meeshaan isku keenay." Waxa saas exactly ah waxaan rabaa, baan ku yidhi, inaan meel iska soo saaro oo gabar meel degan aan noqdo, gabar meel degan inaan noqdaan rabaa. Buu biyihii aan shuba intaa la dhigay aliira na keena. Dadkii ila socday waan qoslay. Ayaad baxaysin miya? Ma ila sii joogaysin miya? Anaa qoslaya. Ma ila sii joogaysin maya? Na keena. Yacni seed friendskayga intaan keenay, iri gabadhii walaashay baan soo rarayaa, aan baabuur kuu soo ijaaray, ay haddana jawaabtaas ii siisa camal. That was the laguma dhiya, that was the reaction, because waaba iska dareemay qofka dhan biyaa urdaa, "Hey, naga sar albaabka, na bix." Waan qoslay, waan cusbahay, you see, baahida wax kasta waa baahan, laakiin go'aankayga waxaa iga ahaa I have to show people there is no there is so many ways you can live, yani because wixii ugu darnaa, ugu qaracan badnaa waa hamiinka America imaada, soo ma? Oon kaligay ahaa. Haddoon dad intaan bartay ooba dariskii, maadaama uuba iga tegaba dariskii, maadaama dariskii uu iga guuray, gabadha dib bay hadha usoo noqon doontaa 6 bilood kadib. Yani this is the time aan u baahanaa dadka. Laakiin waxaan ogaa haddaaman ogaaday in Soomaali kale meesha ku nooshahay, aniga saaxiib samaysan karo, friend samaysan karo, i qaadi karaan meeshay rabaan, i geyn karaan, inaan nolosha dabran karo. Waa laigu xanaaq, waxaa layidhi, "This girl, she is something else, yacni waxay sahayn bay iska dhibeysaa, so marka let her enjoy her life," camalno bis. Maasha Allah, meeshaas baa waxaan ku helay power weyn. Yes, I can do it, because maxaa ani maanta gurigaa i geysid? Oo waaba sheekada, waa waxaan la dirirayay Soomaa. So waxaan la dirirayay oo ahaa inaan caddeeyo inaan life samaysan karo, inaan meel iska soo saari karo, inaan cidna u baahan. Yes, I'm a special need, like that doesn't mean like inaan waxba samayn karin. Maasha Allah, calaa taxaal, meeshii bay kasii bilaabatay. Wixii igu yaabka badnaa waxay ahayd dadkii saaxiibada caawinaya, dadkii ugu badnaa waxay ahayn dadkii caddaanka ahaa. Marka bis waa la ii imaaday. Waa markii aan aad ilaa hadda u cabsadaa dadka dhalinyarada ah in aysan badankood aysan aqoonin sida, yacni because jaahilnimo kale ah waxba kama ahan. Haddii lacala meel kaa quwad weyn lagu keeno oo kaa bad weyn, sida ay u dhibaataysa ama wax u yeeshay ama diintooda ama dhaqankooda ay u bedesho, waa marka aan feel gareeyay, aan dareemay, because adigoo waxba haysanin, yani wax waa haysta, waa imata, laakiin dee baabuur ma baran, ma shaqaysid. Maanta gurigaa la keenay, meel lagaa badan yahaa lagu keenay, inta dad kugu soo didaan meeshii deganaa, meel kasta ku geeyaan, nolol noocay tahay, dee wax kasta waxaa ugu jirtaa qarka u saaran tahay. Yes, inaad dhexdid. Maamaa ii imaatay, dadkii i caawinaya ka mid ah, waxay tiri, "Hey," alla waa qoslaa, waxay tiri, "Day kiniisadan kugu arkayna." Saa intaa u fiiriya, aan ku yidhi, aniga waa meesha la waxaa waxyaabo badan baa madaxayga kusoo dhacay, laakiin waa la yaab. Waxay ku tiri, "Kiniisadaan kugu arkay." Aniga aan ku dhahay, "Kiniisad ma tiga, aniga masaajid aan leenahan," ku iri.
Haddana waa cusbahay, weli masaajidkii ma baran, laakiin anigu masaajid baan tagaa, gurigayga joogtaya. Markaas tiri, "Axadda kiniisadda baan ku geeyaa." Markaasaan ku iri, "Aniga masaajid baan tagaa, kiniisad ma tago." Ma waxay ka waday yacni cidlada iyo waxa meesha joogta ka wad? Ma waxay ka waday yacni dee gabadhu hadda wadankii qaxootiyadii midha qaxootigii waxay ka aaminsan noloshaas wax dheer ayuu qofka hadduu wax arko inuu ababa iskaga dhahay. I don't know. Markaa iska adkeeyo ku iri, "Hey," aan ku iri, "aniga ma aadaan," ku iri, "kiniisada, aniga waxaan leeyahay masaajid." Ba waxay ka waday yacni yaxa nolosha ka bedel qoftaan, dharka waaweyn iyo waxaas iyo I don't know. Meeshiiba ani ayada jiq noqoto. Ma aadaan ku yidhi aniga kiniisad, ani masaajid aan leeyahay ku dhaha, weliba baran. I think masaajidyo meesha waa ku yaalaan, laakiin waxaan ku idhi waa saas bis. Marka waxay ku tusinaysaa taas dadka weliba special dhalinyarada ah in intasaab, because maxaa la igeynaya? Waxaa la igeynaya maqaaxi, maqaaxiyadaha ugu qaalisan waxaa la igeynayaa, dharka ugu xaysanaa la iisoo gadayaa, way i wadayaan, meeshaan rabaa la igeynayaa. Just waxaan dhihi jiray maalintii la dhaho aroos baa la leeyahay, arooska ayniyo intee lagu leeyahay, aan leeyahay gurigooda maalin kaniisad. Maya, maya, le ma socdo. Qaar baa iiga haray, ma socdo, because waxay leeyihiin tan waaba dadka oo la bedeli karin, waaba la qaaraaba iska dareera yiri gabadha meel uma socoto. Just yacni baashaalka bisaan qaadana oo hadda maqaaxiyadaha iyo waxaas afaarahaas markay imaato gurigooda iyo waa cabsan jiro. Waxaan dhihi jira, "May, may, may, ma socdo maanta, waa daalana, gurigaan joogaya." Marka waxay ku tusinaysaa dhalinyarada wadankan imaatay in ay waxyaabo badan u yeelaan qofka ku qancay, because fiiri, waa cidlaysanahay, waxaan ugu jiraa qarka u saaranahay. Waxaa waaye maanta maalin ka oga yani daan aniga is celinaynin oo ogay in waxaan laga baxayo, maalin aan midhaa ka dhihi kara yes ma jirto. Qofkas iska raaca meesha igeeyaan iska aado oo iska baxo, waa very ad adayg waaye. Marka maasha Allah, kuwii gabdhihiina sidii aan ku dhahay meesha maxaan ku idhi, just wax dhalinyarada dhan waa kula dardaarma. Wixii aad rabin qofku qasbaa male, no waa dhihi karta adoo dee dadkiina waa la macaamili kartaayo, meeshay rabaan u raaci, laakiin wixii aadan rabin no, wadankaa way ka jirtaa, waa dhihi kartaa no, qofna waxba kuma dhibayo. Marka maasha Allah, waa cabsan jira. Waxaan dhihi jiray, "Waryaa, ka waran dadka qaarkooda oo aan awoodin inay waxa saa iskaga celiyaan? Soo baxa aan ku geeya, naag kaligaa ah guriga kaligaa kugu imaatay oo baabuurta xaggaas kugu soo dhigtay, hey kaala, xataa ma ku geyn karaa?" Very dangerous, waa wax dhib ah. Marka meeshaasay sheekadeedii kasii socotay. Waxaan sameeyey tilaabadii ugu horreyso ahaa inaan dhakhtarka aado. Haddana waxaa ku xigtay inaad dee dhakhtarka waa inii sheega gooniya in kaga sheekeyna, because yacni waa big topic waaye. Waxaan sameeyey, waxaan ogaaday waxaa kaliya oo aan samayn karo oo aan naftaydana mashquul uga dhigi karo inay tahay iskuul. Iskuulkii baan bilaabay. Marka sidaan ku bilaabay, insha Allah, yaa i geeyey, intay igu qaadatay inaan wax barto, shaqo miyaan aaday, waxaasoo dhan insha Allah qaybta labaad ba qaybta part-iga soo socda 10aad baan uga sheekeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaasna mar horena waa inii sheegay, waxay u tahay dadka dhiirigelin, waxay u tahay dad badan oo yacni how many people, dad badan baa ila soo xiriiray oo maasha Allah, special nin adoo kalaan ahay, odagayga adoo kale ah, wallaahi bila waxyaabo badan baana tustay. Yacni qofka inuu yacni iska dhigin, maskaxda waa very powerful, ila ogaadaya, maskaxda bini aadamku waa very powerful. Ilaahay baa dadka siiyo ugu talagalay inaa isticmaasho wixii aa ka dhadhicisay. Yani dadku wixii aad ka dhadhicisay, for example, hadda inta iska dhaadhicisa aad tiraa, wallaahi dadku waxay waa run, wax markay yar kugu adkaadaan aad tirahda, "Alla, waxaas ma qabsan karo." Ma aha. Waxaa la rabaa in aad xataa hadday adag yihiin, there is other way ah wixii u samayn karta. Adinkoo qofka lugaha qaba oo socdo caadigaa siduu u sameeya u samayn karta. Waxaa laga yaabaa meel yaroo ka duwan inaad ka twist garaysid. Waxaa laga yaabaa geedka hadduu intuu qofku ka boodo, saasaan waxa uu ka boodo, meeshuu asagu ka booday hadday daqiiqad ku qaadatay inuu gaaro, aniga 2 daqiiqaan u baahana inaan geeska uga soo wareego oo dhinaca kale kala soo wareegsado. Marka waa inaad saa ku fikirtid, inaad u fikirtid, maa inaad tiraa bye bye, dee saasaa la yiri oo intaa qaadatid aa meel ii fariisatid. Gabar iyo weliba insha Allah dardaarankeenu waa saas. La socda qaybta 10aad haddii Ilaahay idmo, Faatuushi storygeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.